Walaalayaal, xaqa labaad oo haweenayda lagu leeyahay waxa weeye ninkeeda inaysan dalaaq iyo furitaan weydiisan. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: idaa sa'alat ilmar'atu zawjaha talaaqa, haweenaydu hadday ninkeeda weydiisato furitaan, min kayri maa baas, wax mushkilada oo jirta iyadoo aanay jirin, iyadoo layska ladan yahay oo reerkii iska fiican yahay oo fiicnaan lagu soo toosay oo gabbal fiican reerkii u dhacay, ayay intay kulleetika ku dhegtay ayay tidhi: "Ifur, halkaa i dhig dalqaddayda." Nebigu wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, haweenta noocaasa fa xaraamun calayhaa raa'ixatu aljanna, waxaa xaaraam ka ah, waxaa mamnuuc ka ah, waxaan loo oggolaan doonin inay hesho jannada udugeeda iyo carafkeeda. Iska daa inay janno gasho, xitaa udugeeda iyo carafkeeda ma heleyso buu yidhi. Marka walaalayaal, wiilka iyo gabadhu hadday doonayaan gurigoodu inuu dhisnaado, waa inay iska ilaaliyaan shayaatiina alinsi waaljin, li'anna waxaa jira dad shayaatiinul insi la yidhaahdo oo aan doonayn, raallina ka ahayn laba qof oo isku faraxsan, laba qof oo qalbigoodu isu furfuran yahay, wiil iyo gabar baari isu ah. Waxaa jira dad xusaada oo xaasidiina oo aan fiirin karin. Marka waa inay iska ilaaliyaan dadka noocaasa. Nebi Maxamed waa ka digay salawaatuullaahi wa salaamuhu calayh. Wuxuu yidhi: laysa mina man khabbaa imra'atan calaa zawjiha, aw kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: naga mid maaha, ummaddayda ka mid maaha, shaqana kuma lihi, beri baan ka ahay nin ku dira gabar ninkeeda ama gabadhii ku dirta nin xaaskiisa. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: beri baan ka ahay. Wuxuu yidhi: ninkaan guryaha burburinaaya, ninkaan gabadhaan reeraha dhisan burburinaysa oo carruurta dayaceysa oo reerka dayaceysa, qofka hawshaa ka shaqaynaya, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: anigu qofkaa beri baan ka ahay, shaqo kuma lihi maalinta qiyaamaha. Isagaa yaqaan meeshuu aadi lahaa. Sidoo kale waa inay ogaadaan shayaatiina aljinni inaanay raalli ka ahayn guriga dhismihiisa. Waxaa nebigu ka warramay salawaatuullaahi wa salaamuhu calayh Ibliis inuu kursigiisa maamul biyaha dhex dhigto, dabadeedna ciidamadiisa kala diro, dabadeedna markay soo noqdaan waraysto oo mid walba weyddiiyo waxbuu wuxuu soo qabtay, dabadeedna mid walba uu wax sheego, dabadeedna Ibliis uu yidhaahdo wax badan ma aanad sheegin, ilaa laga soo gaaro kii sheegtay inuu ku guulaystay reer dhisan inuu kala diray. Markaasuu Ibliis wuxuu ku dhahaa: nicma anta, nicma anta, adiga weeye ninka guusha soo hoyey, adiga weeye ninka shaqadii la rabay qabtay. Ibliis muxuu mudnaanta koowaad u siiyey shayaadiintii uu diray kii reerka kala diray? Sababtu waxa weeye, marka hore, marka koowaad, guri dhisnaa ayuu burburiyey oo dumiyey. Tan labaad, laba ruux oo isku asturnaa ayaa dayacmaaya. Ibliis iyo macsiyo iyo dembi iyo shar iyo khatar ayay qarka u saaran yihiin, waayo awal waa ilaashanaaneen. Ibliis markuu ka saaro khatar bay ku sugan yihiin. Tan saddexaad, carruurtii ayaa dayacmaysa xag xanaano iyo xag maamul iyo xag tarbiyadeedba way dayacmayaan. Tan afraadna, Islaamku wuxuu amray dadku inay isjeclaadaan, inay midoobaan. Dalaaqa iyo furitaankuna wuxuu leeyahay xasaasiya iyo isnacayb ayuu sababaa, weliba hadday qaraabo yihiin oo dadka isdalaaqaya xigta yihiin. Khatar kale ayaa meesha ku jirta oo waxay tahay waxaa dhici kartaa qatiicatu raxim, in raximkii iyo qaraabihii la gooyo bisababi dalaaqa, in raximkii iyo qaraabihii ku go'aan baa laga yaabaa. Marka fawaa'id fara badan baa ugu jirta, faa'iidooyin fara badan kuwaas iyo qayrkoosa ayaa Ibliis ugu jirta guriga burburkiisa.